Baraha bulshada waxaa haysta, gaar ahaan barta TikTokta, maanta oo Jimcaha waxaa dhici lahaa meher ka dhici lahaa magaalada Burco. Daqiiqadihii ugu dambeeyey ama saacadihii ugu dambeeyey ayuu meherkaasi burburay. Waxaana ay u dhacday qisadu gabadhan magaceeda leedahay Salme Faysal, oo ka mid ah dhallinyarada baraha bulshada aadka looga yaqaana, gaar ahaan barta TikTok, ayaa in badan uu xidhiir jacayl kala dhexeeyey wiil dhallinyaro ah oo ay marar badan ka codsatay inay muuqaale isla duubaan ama sawirra ay wada galaan. Wuu diiday. Ugu dambayntiina waxay ku qasabtay inuu sawir la soo galo. Sawirkii markuu sidaa ula soo galay, waxay soo dhigtay baraheeda kala duwan ee bulshada, waxaana u sheegay dad qoyskeeda ah in ninkanu uu qabo gabadh shan ciyaal uu leeyahay, midna loo sido, isaguna uu ka qariyey, iyaduna aanan la ogeyn. Gabadhii xaaladdu markay halkaa maraysay, arrinkii waa uu fashilmay, wuxuuna ku soo idlaaday in arrinkii ay gabadha ka xanaaqdo, maadaama uu ka qariyey arrinka noocana, iyadoo wax walba la diyaariyey, invitationski iyo howlka iyo wax waliba. Daawade, su-aashaan doonaya inaan ku weydiiyo: go'aan noocee ah ayaad adigu qaadan lahayd haddii aad tahay gabadh oo kale sidana kugu dhacdo, ama haddii aad tahay wiil ama qisadan oo kale ay kugu dhacdo? Maxay tahay tallaabada ugu horreeya aad qaadi lahayd? Ma sida gabadhaas oo kale ayaad go'aan qaadan lahayd, bulshadana la wadaagi lahayd, mise si kale ayaad u xalin lahayd? Fikirkaaga waa noo muhiim.